Waxaa noo sharaf ah, aadnaan ugu faraxsannahay inuu Ilaahay maanta halkan oo jimca inoo kulansiiyo, inaga oo halkan isku nimi inaynu mashaariicda hadda halkan laga sheegay oo wax tar weyn u ah deegaankan iyo degmada Salaxleyba in aynu halkan maanta ka hirgelino. Ilaaha inagu sugay ee inoo sakhiray ee inoo fudeeyey baan u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda iyo runtii maayarka Salaxley iyo wasiirka biyaha oo dhammaantood ka qayb qaatay, nagalana howlgalay, nana dhegaystay, fuliyeyna runtii baahiyaha halkan ka taagnaa ee Qoolbuulale oo maanta in ka badan 30kii sano ugu dambaysayba soo jiray, inuu maanta iyaguna ay hawshaa wax nagala qayb qaateen oo inoo fudeediyeen, iyagana aad iyo aad ba ugu mahadnaqayna. Walaalayaal, halkan aynu joognaa waxaa ka mid tahay meeshii layga doortay. 6 bilood ka hor bayn halkan isku nimi, ballanqaad baynu samaynay, ballanqaadkiina maanta waa kaa inoo fulay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa in aynu kuwii manaafacsada ee iskuulkaa hoyga ah, gaar ahaan kii tanaada ee horumar sameeya ee loo aayo oo ardaydaa maanta da'yartaa yar, carruurtaa yar bilaa iskuulka ahay, kuwii ka aflaxa inuu Ilaahay ka yeelaan Ilahay ka barya subxana watacaala. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa iskuulkaa boardingka ah oo jaamacad gaaran inuu Ilaahayna gaarsiiya haddii la idhaahdo. Waxay ahayd himilo dheer oo intaan ordayey, intaan codka idin weydiisanay, inta ii codayseenba aniga marnaba aan maskaxdayda ka baxayn bahayd. Deegaankan oo keliyana ka faa'iidaysan maayo. Markaad eegtid degmada Daroor ee deegaan muxuu ahaaye ka tirsan Kililka Shanaad iyo degmada Salaxley, jiiddaa ballaadhan ee intaas oo kun oo qof ku nool yihiin, ma jira hoy dugsi oo ay arday ku jirtaan haba yaraatee. Kaa Salaxley baa inoogu dhowaa. Marka inuu hoygani noqdo hoygii labaad ee degmada Salaxley yeelato waa guul weyn iyo waxtar weyn oo deegaankani dadkaasi insha Allahu manaafican doonaan bay noqon doontaa haddii la idhaahdo. Reer Qoolbulole waxaan leeyahay, waxba laydinkalama hagran. Dad muxuu ahaayey mashaariicdaasina dadaal bay ku yimaadeen. Haddaa aniga shalay doorateen, bal ka warrama haddaan idin iman lahaa oo intaan kamarana soo qaadan lahaa odhan lahaa Qoolbullo waxba looma qaban, kaa looma qaban, kadibna guriga iska seexan lahaa, wax ma hirgeli lahaayeen? Wixii lagu tacbo dadaal iyo juhd iyo tacab bay ku timid. Had iyo habeen baan u soconnay, aniga mas-uuliyiinta kaleba meel walbaan u maraynay. Waxaan intaa u ordayna u xiiqayna waxay ahayd in runtii deegaanka baahiyihiisa waxun soo gaarhaan. Waana wax weyn maanta taan aynu joognaa. Weli may dhicin dalkaa dhan aynu joogno ee sanadka ugu dambe dadaal ku jiray meel saddex mashruuc laga hirgeliyaa, dalkaa dhan kama dhicin maalin keliya. Waxay ku tusisaa sida dawladdu iyo shacbiga iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeedaaba ay idinku dhegnugushahay, ay u jeceshahay dadkooda iyo dadkooda inay wax taraan oo wax muuqda ay ka tagaan. Aniga 2 sano iyo badh baa i hadhay haddii ala idhaahdo maalintii la doortay iyo maanta aan joogno. Korsiyo waxa ii sharafa inaan runtii dee inta aan xilka hayay iyo intaan hayn doonaba xilka aan qaaday insha Allahu ummaddayda iyo shacbigaan u adeegi doona haddii la iyo gaar ahaan deegaankanba haddii la idhaahdo. Biyihii waan haynaa, caafimaadkiina waan haynaa, iskuulkiina wayna kaa furnay, nabadgelyadiina wayna kaa maanta ciidamada ku wareejin doona haddii la idhaahdo. Waxa inoo hadhay laba shay oo kale oo ambalaaski kaana waan ballan qaadayna haddii la idhaahdo degmada ay yeelan doonto Qoolbulole iyo waddadaa ina guuxaa markay timaaddo aynu ku soo xidhno Qoolbulola haddii la idhaahdo. Intaasaa inoo hadhay, taana waad gaadhi doontaan. Gacmooda jir ba wax ku qabtaan, aynu gacmaha wanaag isu qabsanno. Mas-uuliyiintaa halkaa idiin soo jarmaaday ee idin soo ixtiraamtay ee idila halgamaysana ogaada oo ixtiraama oo dhegaysta oo runtii ka dambeeya. Taana waa iga dardaaran. Waxaan runtii isku guwaabinayoo kale nabadgelyada inaad xoogga saartaan. Halkaa xeradii faqishda ahayd wixii laydinku hayay weydinka ogaa, tacadigii, dhibtii, dhibaatadii.
Maanta nabadgelyo aynu haysano, aynu horumar haysano, oo aynu dowlad haysano, in aynu maanta Qoolbuulale aynu khamri uga walaacnaa oo amnigiisa uga aynu khatar muxuu ahay uga warwarnaa, nusqaan bay nagu tahay. Ciidamadaasi waxay amar ku qabaan cid kastoo khamri ku arkaan inay madaxa ka toogtaan oo aanay cidna uga habran. Biliiskiina wuu joogaa, taliyuhu wuu joogaa, ama amirtayay ka qaadan doontaan. Waan la dagaalamaynaa khamriga iyo intay ka shaqaynaysaba haddaa la idhaahdo. Deegaankayga u ogolaan mayno inay laba isku raacdo, inay aqoontana ka haraan, mukhaadaraadna la soo geliyo ka aqbali mayno, cidna ku ugu habran mayno. Wuxuu Ilaahay xarimtimay ee umul khabaa'is rasuulku calayhi salaam ku sheegay inay deegaamadeenna maanta looga soo waarido, nusqaan bay nagu tahay, magaxxumay nagu tahay, dadxumay nagu tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aynu dadkaa ka ganacsanaya wax ka khayr badan waynu nasteexaynaynaa, wax ka khayr badan inugu bedelo. Hadday dheganaglaan waayaanna, tallaabo adag oo ciidamadaas halkaa la wareegaya maanta iyo saldhigga aynu u keenay inuu amni ka shaqeeyo ayaa tallaabo adag ka qaadi doona haddii la idhaahdo. Walaalayaal, dalkeenna cadow badan buu leeyahay. Cadowgaa badan wuxuu isku soo kaashaday sidii inoo soo wiiqi lahaayeen. Wiiqmi maynana haddii la idhaahdo. Waxaan ku gubaabina inaad nabadgelyada ka shaqaysaan. Reer Qoolbuulale waxay magac iyo sharaf ku lahaayeen iskuwadka iyo midnimada dadkay magac iyo sharaf ku lahaayeen, sida hadda oday Xaaji Cabdiwaraab halkan ka sheegay. Tii waan isku gubaabinaya inaad dadka midaysaan, Somalilandna aad runtii midnimadeeda iyo wadaajirkeeda ka shaqaysaan, amnigeedana ka shaqaysaan, wixii ummaddaa ka tafaraaro kale keenayna aad ka feejignaataan. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkeena inoo barkeeyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkeena inuu amni ka dhigo. Ilaah waxaan ka baryayaa reer Qoolbuulale iyo degmada Salaxley iyo mas-uuliyiintaa joogtaba intaba inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ay hayeen u fudaydiyo.